Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo lagu fuliyey xukun dil ah oo 10 nin ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo hore maxkamadda sare ee ciidamada ee Puntland ugu xukuntay dil kadib markii lagu helay inay dilal ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Ragga la toogtay oo ahaa shabakado isku xidhan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo hore gacanta ugu soo dhigeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Toogashada oo dhacday abbaare 8dii subaxnimo ee saaka ayaa ka dhacday waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo warbaahinta loo soo bandhigay sawirada xubnaha la toogtay oo ku xidhan tiirka toogashada. Taliska ciidanka booliska dowladda Puntland ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen magacyada 10ka nin ee xukunada lagu riday saaka, islamarkaasina lagu qisaasay magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, oo uu wehelinayo taliyaha ciidamada daraawiishta aagga Mudug, Gaashaanle Sare Sharmaake Sheekhdoon, ayaa shaaciyey magacyada 10ka nin ee saaka qisaasta lagu fuliyey ee lagu helay falalka argagixisnimo. Xukumayaashan ayaa hore maxkamadda ciidamada Puntland dil ugu xukuntay ayaa lagu helay inay dilal kala duwan ka geysteen magaalada Gaalkacyo, waxaanay magacyadoodu kala yihiin: 1, Xasan Jaamac Maxamed; 2, Liibaan Aadan Muuse; 3, Barkhad Cawil Xirsi; 4, Xasan Muuse Axmed; 5, Cabdikhaaliq Warsame Bare; 6, Cadde Cabdilaahi Maxamed; 7, Maxamed Cabdisalaan Axmed; 8, Cabdiraxmaan Faysal Salaad; 9, Cabdiqani Farxaan Cabdilaahi iyo Cabdisalaan Sahal Shucayb. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, iyo taliyaha ciidanka daraawiishta aagga Mudug, Gaashaanle Sare Sharmaake Sheekhdoon, ayaa si wadajira ula hadlay warbaahinta, waxaanay waalidiinta gobolka Mudug ugu baaqeen inay carruurtooda ka ilaashadaan inay ku biiraan xarakada Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii rag maxaabiis oo ku xukunaa dil oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka baxsadeen jeel ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.